Waxaan galaynaa shan shay oo sababi karta naarta inaad gashid. Kibirka ugu horeey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: jannada ma gelayo ruuxa qalbigiisa uu ku jiro mithqaala daratin min kibrin. Mithqaala darra in la ego kibira jannada ma gelayo ninkuu qalbigiisa ku jiro, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee sababi kara ruuxa inuu naar galo waxaa ka mid ah dulmiga iyo gardarrada. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laba sinf oo ahlunaarka ah weli maan arag, aqwaamun macahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna annaasa, iyo nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun calayhina kaasnimati albukhti laa yadkhuluna aljannata walaa yajiduna riixaha. Qodobka shanaad waxaa weeye qaatilu nafsihi. Kan ugu dambeeya qodobka shanaad waxaa weeye qaatilu nafsihi, ka nafsadiisa dila, ruuxa nafsadiisa dila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo ka warinayo rabbigii, Allah wuxuu yidhi: addoonkayga wuxuu igala degdegay nafsadiisa, faxaramtu calayhi aljanna, jannada ayaan ka xarimay.